Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, wadan salaamay. Salaan kadib, walaalahay, waxaan arkay social mediaha video la dhex wareejinayo, videogaasoo wadaad oranaya: "Ninow, xaaskaaga waxaad ku dili kartaa afar shay baad ku garaaci kartaa." Waxaan leeyahay, diinteenu waa nasteexo, diinteenu waa naxariis, diinteenu waa shay aada u macaan, diinteenu waa shay qof walba xaqa u leeyahay siisay. Ilahay Rab subxaana watacaala lamaanaha markuu ka hadlayna wuxuu yidhi: "Wajacala baynakum mawadatan waraxma." Dhexdiina waxaan dhigay jacayl iyo naxariis. Jacayl iyo naxariisna laguma keensado, laguma kasbado ul iyo garaacitaan laguma keensado. Usha iyo garaacitaanku waxay un keenaysaa caro iyo kala fogaansho unbay keenaysaa. Haddaan aayaddaa kasoo gudubno, aayad kale Ilahay Rab subxana watacaala wuxuu ku leeyahay, oo wadaadkan hadalkiisa dhinac ka waafaqaysa, dhinacna ka khilaafsan. Ilahay Rab subxana watacaala markuu ka hadlayay gabadha xoogaa madaxa adag, gabadha aan waxba fahmayn, gabadha hadda wadaadka ka sheekeynayo kale, aayaddaa wadaadkan laba shay buu ku khilaafay. Waa koowe, aayaddu markii hore waxay hormarisay "faciduhunna", waaniya gabdhaha, oo waanada iyo waxa aad dhibsanaysaan iyo u sheega inaysan ahayn wax aan idinkana idiin fiicnayn, Allah xaggiisana aan ugu fiicnayn, u sheega oo waaniya. Waxaa laga yaabaa waanadaasba inay wax ku qaadato. Midda labaad, Ilahay wuxuu yidhi: "Wahjuruhunna fi lmadaajic", gogasha uga hijrooda. Gogashi meeshay sugaysa inaad lasoo seexato, haddaad qol kala seexato ama dhulka iska seexato dhowr habeen, waxaa laga yaabaa taasina inay wax ku qaadato, tirahdo: "Maxaa qaldan oo uu iiga tegay oo gogasha iigu cidleeyay?" Wadaadkana markiiba wuxuu iskala soo orday usha uun ha lagu bilaabo. Aayadda Qur-aankuna labadaa shay bay garaacitaanka ka hormarisay. Kadib shayga kale uu ku khilaafsan yahay waxa weeye, aayadda Qur-aanka waxay sheegtay hala garaaco, laakiin waa garaacitaan aan korkeeda bararinaynin, aan korkeeda bararinaynin. Wadaadkanna wuxuuba sheegayaa jeedal iyo shaabug inta lasoo qaato dee gawdaha laga saaro. Jeedal iyo shaabuguna waad fahmaysaa, qofka lagu dhufto markuu ugu yaraado jirkiisa uu bararaya. Nabigeena sal ly slam, bal dhaqankiisa aan dib ugu laabano. Nabigeena waxaa la yidhi weligii intuu noolaa hal qof, ama asxaabtiisa ha noqdo, ama qof u shaqaynaya ha noqdo, ama xaasaskiisa ha noqdo, ama ilmihiisa ha noqdo, weligii hal qof gacantiisu ma gaarin oo wax kuma dhufanin. Dhaqanka aan u baahannahay marka waa dhaqankaas. Qofkan nolol iyo jacayl baa idin dhex maray ee dagaal idinma dhex yaalo. Nolosha iyo jacaylkuna xal bay u baahan yihiin ee dagaal wax laguma xaliyo. Waanaa wax lagu xaliyaa, kalsooni baa waxa lagu xaliyaa, naxariis baa waxaa lagu xaliyaa, jacayl baa waxaa lagu xaliyaa, hadiyado iyo gifti la isisiiya waxaa lagu xaliyaa. Waxyaalo badan oo wax lagu xaliyaa jirta intaan dilkan la gaarin. Marka dilkan Soomaaliyey horu inoo soo baabi'iyey oo wadankeena u burburiyey oo inagu nagu baabi'iyey, haddana guryaheena yuusan ka dhex bilaabanin, guryaheena yuusan ka dhex bilaabanine. Bal horta inta u horeyso oo dhan aan wax ku xalino. Xal waan helanaa, laakiin yaysan noqonin usha uun degta ha kuu saarnaato oo xaaska markaad fahmi weydana ku garaac. Xaasku ma aha addoon aada leedahay, ma aha shaqaale guriga kuu jooga, waa qof nolol idinka dhexayso, waa qof lamaano isku ah, waa qof qofba qofka kale dheeli tirayo, qofba qofka kale meeshuu yacni wax ka qaldayn u toosinaya wey. Laakiin haddii la yidhaahdo usha uun halkaa ha kuu saarnaato oo markaad fahmi weydaba ku dhufo, de waxay noqonaysaa xoolo guriga kugu xereysan oo kale kuu noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay, walaalahayow, ul iyo dil waan ka maarmi karnaa, waxyaalo badan oo uga maarmi karnaa jirtee aan samayno, taasaa inoo muhiima. Raggeena Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ul iyo horta taa intaana gaarin, bal horta inagu nafteenna aan dib ugu noqono iyo waxyaalaha naga qaldan aan saxno, markaa kadib baan qofka kale sixi karnaa insha Allah. Asalaamu calaykum.